Maanta oo Arbacaa, saacaddu ay tahay subaxnimo 10:30. Maanta oo Arbacaa, saacaddu ay tahay subaxnimo 10:30 subaxnimo ayaa niigugu dambayso afartan geed inaad hoos fadhiisataan iyo qoraxdan. Insha Allahu tacaalaa bulshada muslimkaa waxaan u caddaynaynaa maalinta soo socoto ay sabdiga dugsigan ardayda hadda halkan fadhida afartan geed hoostood waan la ballannay, fasax bay geli doonaan. 24-ka bisha Mey ayay dugsiga ku soo noqon doonaan. Maalinkaas haddii Alla idmo waa maalinka xarig jarka dugsiga iyo xafladda dugsiga iyo dadka dugsigan maal gashtay loo ducay doono. Dugsiga maanta waxaa u harsan saddex shay. Ciddii ka faa'iidaysahaysa ay ducada jamaca ka qayb qaadan doonta, ay duco rabta, ay barako rabta, ay waalidkeed ou dhintay dugsigan inay wax ugu darta danaynaysa, ruuxa buko oo caafimaad Ilaahay ka raba, ay duca u baahan, bulukeytigii iyo rinjigii iyo kutubtii aa noo harsan. Inti kale waa dhammaatay. Alla wuxuu leeyahay aaminuu rumeeya billaahi, alla rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu bixiya mimaa qaar ka mida jacalakum ou rabbi nigaga dhigay mustakhlafiina fiihi kuwa ka wakiila. Xadiisulqudsi alla wuxuu ku leeyahay ou nebigu sala allahu calayhi wasalam uu raawi ka yahay, qaala allahu tacaalaa ya bna aadam anfiq unfiq calayka. Allah dhahaya bani aadamow waxa aan ku siinay wax ka bixi ha lagu barakeeye, bixi ha lagu siiye, bixi bugtada ku haysa ha lagaa qaadee. Waxaa dhiman bulukeytigii iyo rinjigii iyo kutubtii, shay kale dugsigan uma harsanaa. Maalinta sabdida bishuna ay tahay 17 ayuu dugsigu bilaabanaya. Ha laga qayb qaato, inta dhiman ha la bixiyo insha Allahu tacaala. Dugsiguna fasax buu gelayaa 24-ka bishaa noo ballama. Dugsigan intii wax ku darsatay Allaha barakeeyo, shar dhammaanteed Allaha garamariyo, waxay ku farxaan Allaha u joogteeyo, waxay ka baqaanna Allaha garamariyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan nii wadnaa fariin bishaaro ah. Maanta ayaanku muxuu yahay? Maanta oo Arbacaa, saacaddu ay tahay subaxnimo 10:30 subaxnimo ayaa niigugu dambayso afartan geed inaad hoos fadhiisataan iyo qoraxdan. Insha Allahu tacaalaa maalinta sabdida waxaan si rasmiya u bilaabaynaa dhismaha dugsiga. Insha Allahu tacaalaa bulshada muslimkaa waxaan u caddaynaynaa maalinta soo socoto ay sabdiga dugsigan ardayda hadda halkan fadhida afartan geed hoostood waan la ballannay, fasax bay geli doonaan. 24-ka bisha Mey ayay dugsiga ku soo noqon doonaan. Maalinkaas haddii Alla idmo waa maalinka xarig jarka dugsiga iyo xafladda dugsiga iyo dadka dugsigan maal gashtay loo ducay doono. Dugsiga maanta waxaa u harsan saddex shay. Ciddii ka faa'iidaysahaysa ay ducada jamaca ka qayb qaadan doonta, ay duco rabta, ay barako rabta, ay waalidkeed ou dhintay dugsigan inay wax ugu darta danaynaysa, ruuxa buko oo caafimaad Ilaahay ka raba, ay duca u baahan, bulukeytigii iyo rinjigii iyo kutubtii aa noo harsan. Inti kale waa dhammaatay. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay aaminuu billaahi wa rasuulihi. Alla wuxuu leeyahay aaminuu rumeeya billaahi, alla rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu bixiya mimaa qaar ka mida jacalakum ou rabbi nigaga dhigay mustakhlafiina fiihi kuwa ka wakiila. Xadiisulqudsi alla wuxuu ku leeyahay ou nebigu sala allahu calayhi wasalam uu raawi ka yahay, Qaala Allahu tacaala: ya bna Aadam, anfiq unfiq calayka. Allah dhahaya: bani Aadamow, waxa aan ku siinay wax ka bixi, ha lagu barakeeye, bixi ha lagu siiye, bixi bugtada ku haysa ha lagaa qaadee. Hooyooyin Soomaaliyeed oo muxsanaad ah oo mu'minaad ah oo Ilaahay cudur halisa uu ka badbaadiyo oo ah gacangeydnimo ayay ilmahan waxay ka hoos qaadeen afartii geed hoostooda iyo qoroxdii ay ka hoos qaadeen. Waxaa dhiman bulukeytigii iyo rinjigii iyo kutubtii, shay kale dugsigan uma harsanaa. Maalinta Sabdida bishuna ay tahay 17 ayuu dugsigu bilaabanaya. Ha laga qayb qaato, inta dhiman ha la bixiyo insha Allahu tacaala. Dugsiguna fasax buu gelayaa 24-ka bishaa noo ballama. Dugsigan intii wax ku darsatay Allaha barakeeyo, shar dhammaanteed Allaha garamariyo, waxay ku farxaan Allaha u joogteeyo, waxay ka baqaanna Allaha garamariyo.